Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed ee daafaha dunida naga dhegaysanaya, waa barnaamijkii Fasalu Ahla Dikri in Kuntum Laa Taclamuuna iyo saaxibu alfadiila Aditoor Sheekh Axmed Nuur, imaamka masjidka Abubakar Asidiiq ee Washington Seattle. Barnaamijkan oo maalin walba 4ta galabnimo xilliga Minneapolis, 2da Washington Seattle iyo 3da Salt Lake City aad halkan ka daawataan ood ka dhegaysataan, waxaa maalin walba nooga jawaaba fadiilatu Sheekh Doctor Alustaad Adaaci Alkabiir Sheekh Axmed Nuur, imaamka masjidka Washington Seattle Abubakar Asidiiq. Rabbi subxaanahu watacaala ha barakeeyo. Su-aalaha qaabab kala duwan ayaad noogu soo diri kartaan insha Allah biidnillahi kariim, adigoo bartan Facebooka kusoo diri kara. Waxaase kaaga sahlan inaad codkaaga ku reebto ama aad fariin taxi message ah ku qorto telefoonka lambarkiisu yahay 612-361-9223. Insha Allah biidnillahi kariim, codkaaga ku reeb ama taxi message ahaan kusoo dir haddii Allaha awoodda sare lihi uu raalli ka dhigo. Sayidulkariim saaxibulfadiila, marka hore waa kusoo dhoweynayaa.
Jazaak Allah khayr wbaarak Allah fiika alakhi alfaadil Axmed idaa waqaca iyo dhammaan walaalaha nala socdaba waa idin wada salaamay, waana dhowahay. Jazakum Allah khayr.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayka wa axsana Allahu ilayka wagafara Allahu dambak. Sayidulkariim, Rabbi subxaanahu watacaala sidaad noogu jilicsan tahay ee aad noogu dhega nugushahay ha kugu daro kuwa uu yidhaahdo udkhuluuha bisalaamin aaminiin ee xisaab la'aan ku gala jannat alfardows. Sayidulkariim, baaraka Allahu fiik. Sayidii, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay saaxibulfadiila. Su-aashan ugu horeysahay waxa ay leedahay: sayidii sheekh, sabtida soo kale waxaad ii weydiisaa sanado. Waxay leedahay sayidulkariim, 3 sano ama ka badan ayaan kala maqnayn ninkayga. Intaa waan sugayey, laakiin wuxuu igu abaalguday inuu ifuro inagoo kala maqan. Cuddo ma tirsanayaa ayay leedahay sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha meela joogtaan ba waa idin salaamay. Talaaqa iyo ciddada laba arrimoodba meesha way soo galeen. Talaaqa iyo furitaanka qaybo tiro badanna waa leeyahay, iyo ciddada oo iyada nafteedu qaybo badan iyaduna yeelanaysa, iyo sida ay gabadhu hadday tahay cidda almutawafa canha, haddii gabadha laga geeriyooday, haddii la furay. Almuhim, midda juz-iyada qaybta hadda aan uga qastaynay waxa weeye, ama su-aashu ay tahay, gabar iyo ninkii qabay baa kala maqnaa muddo dheer, intay rabtaba ha noqoto, kadib ayuu furay iyagoo kala maqan, ciddadii ma gelaysaa gabadhu? Su-aashu meeshay ka imaanaysa dabcan ama ay dadku ka dareemayaan waxa weeye, gabadha haddiiba laga maqan yahay oo intaasoo sanaba ninku maqan yahay, haddii ciddadu soo istibraa ma ahayn iyo hubsiinsho inaan gabadha caloosheeda wax ku jirin? Maya, ciddadu intaa keliya ma aha. Waxaana daliilku waa inayna intaa keliya ahayn. Wallaa'i lam yaxidna buu Eebbaweyne leeyahay. Dumarka ee caadada hela iyo dumarka aan helin sida ay ku kala ciddo tirsadaani way kala duwan tahay. Oo wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna 3 ashhurin wallaa'i lam yaxidna baa layidhi. Kuwa aan weligoodba aan dhiig ka imanin ama caadaba aan helin, kuwaas culimmadu haddaad mufasiriinta u laabataan waxaa ka mid a gabadha yar oo weliba aan caado gaarinba. Marka u fiirso, gabadhuba haddayna caado arrintu keliya inayna marka ahayn uun calooshii in la hubiyiyo, caado inayna ku xirnayn baa dareemaysaa. Xikam aad iyo aad u tiro badan baa jira. Sidaas darteed ciddadu, Axmedow, waxay la socotaa talaaqa ayay ka dambaysaa. Gabadha 10 sanana ha laga maqnaado ee maalintii la furo unbay ciddo gelaysaa. Marka gabadhaas haddaan soo laabto, haa walaal, ciddadii waa kuu bilaabanaysaa, waana qaybtii waxaad noqon uun gruubkii ay ciddadaadu lamid ahayd baad gelaysaa. Haddaad tahay gabdhaha ee dhiigga hela oo caadada hela, 3 dhiig baad tirsanaysaa. Haddaad tahay gabdhaha da'da waaweyn oo ka baxay ee dhiigga ka baxayna, 3 bilood baad tirsanaysaa. Haddaad tahay gabar aan weligeedba dhiig ku dhicinna, 3 bilood ayaad mar kale tirsanaysaa. Wallahu aclam.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr waaxsan Allahu ilayka waqafar Allahu dambak. Rabbi subxaanahu watacaala ha kugu sooro xuurulcaynta jannada. Rabbina subxaanahu watacaala dembigaaga ha dhaafo iyo kuwa waalidkaaba. Sayidulkariim, baaraka Allahu fiik. Afarta qiblo khayr ka jira Rabbi ha ku siiyo, sharta jirtana Rabbi ha kaa qabtee.
Sayidulkariim, saa'ilada xigtaa waxay leedahay: su-aashaydu waxa weeye, sariir ayaan soo iibsaday, tiri, ribo ayaana la isaaray, mana aanan ogeyn in ay riba la socoto sariirta, ay leedahay sayidii. Hadda lacagtii waan bixiyey oo pay off ayaan ka dhigay iyadii oo iswada wadata. Sariirtaas ma haysan karaa? Haddii aanan haysan karin oo aan tuuraya, ayaan siinaya, ayay leedahay sayidii. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Walaalayaal, ee marka hore intaynan u soo gelin su-aasha hadda ma haysanaya mise waan tuurayaa, waxaa lagama maarmaana ribada inaan waxoogaa aan iyada nafteeda khoofkeeda iyo cabsideedaba aan muujino, dadkana baabka iyo albaabka waxoogaa lagala dadaalo oon loo sahlin. Allah subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi alcaziiz wuxuu ku leeyahay: aladiina yaakuluuna alriba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaytaanu min almas, dalika biannahum qaluu inama albaycu mithlu alriba waaxalla allahu albayca waxarama alriba, faman jaa'ahu mawcidat min rabbihi fantahaa falahu ma salaf. Marka Allah subxaanahu wa tacaala mar kale aayadaha haddii aad sii aqrido: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wadaruu ma baqiya min alriba in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min allahi warasuulih, wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Horta mida waa mid ee ribadu waa hawl adag weeye. Waa hawshaas qofka ribada adduunka ku cunaay maalinta qiyaamada la yimaado wuxuu imaanayaa isagoo u socda sidii shaydaan qofuu ku dhacay. Shaydaanku qofku ku dhacay wuu dhacdhacaa baa la yidhi, marba meel buu derbi madaxa ku dhuftaa. Sidaasoo kale isagoo oon istaagi karayn oo dhacdhacaya buu imaanaya. Waa midda labaadee, Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu uhi: fa'danuu bixarbin min Allah. Eebbaweyne ayaa dagaal ku qaadaya. Dagaalkaasina waa shaamil, waa dagaal dhammaystiran oo qofka jirkiisa lagu qaadayo, oo xoolihiisa lagu qaadayo, oo reerkiisa lagu qaadi, oo carruurtiisa lagu qaadi, oo businesskiisa lagu qaadi, oo baabuurkiisa lagu qaadi, oo waxba ka badbaadayn. Arrintaasna practical ahaan baad u aragteen dadka ribada ku nooli dad ee raaxa iyo sacaade iyo rayrayn. Xitaa haddaad guriga ugu weyn ee ribada a qaadato, rayrayn iyo sacaade kuma noolid, ee waxaad ku nooshahay walwal iyo walbahaar baad ku nooshahay. Paymentiga ma heli doontaa? Lacagtan deynta ma iska bixin? Habeen walba waxaad walidaalika bay reeruhu marka dambe xaasku kala tagaan, carruurtu duurka gelaysaa, businesskii kaa burburayaa. Maalintaa dambaysan waxaaba laga yaabaa in baabuurkii ribada lagaa jiito, gurigii la qaato, kambanigii qaato, marka hawsha iyo bangigii aad ka qaadatay. Almuhim, ribadu intaa waxaa kuu dheer xarbi Ilaahay ood u istaagi karin iyo dagaal oo kugu socdo. Intaasi waa rasuulkuna sala Allah alay slam mar kale wuxuu ribada ka hadlayey: lacana Allahu aakila ariba wa muukilahu wa shaahidayhi wa kaatibahu. Yacni afar qofba waxaa le lacnad baa korka uga dhacaysa. Aakila ariba, qofka ribada cuna, qofka ku manaafacaadaya kaan markaa haysta, iyo muukilo, kii cunsiiye oo ka gaday oo hawshan geliyey, isaga naftiisu wuu cunsiiyey, iyo kii u kala qorayey ee karaaniga ah wax u kala qorayay, iyo shaahidkiiyo markhaati, intaba lacnad baa dusha wada. Marka ribadu waxaan rabaa, walaalayaal, albaabkeedu inuu adag yahay inaan tusino, in albaabka aan la sahlin, inaan si deg dega maaragta loo gelin, in laga fiirsado, inaada maarata u istaagin xarbi Ilaahay iyo dagaal eebbaweyne uma quwowdid, iskamana dhicin kartida. Albaabkaas ha la adkeeyo. Waxaa kuu soo haray sida su-aashan gabadhu ay sheegtay inay wixii ayna ogeyn xilligii hore haddana ay dhammaysayba. Alxamdulilah, hadday hawshu halkaa kaa marayso ee iska hayso. Faman jaa'ahu mawcidatun min rabbihi, oo hadda ogaaday oo wacdigii iyo helay, fantaha, hadda ribadii ka joogsaday, falahu maa salafa. Wixii hore ee kuu hormaray daadi laguma leh, tuurtuur laguma leh, idaacatulmaal dhulka ku maaratay laguma leh. Marka waxaagii iska hayso, laakiin oo hadda hawshaasi way ku dhaaftay, laakiin wixii ka dambeeya ribe ka istaag insha Allah. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. ربي سبحانه وتعالى حق الله iyo xaq الآدمي midna kuguma yeesho. Rabbina subxaanahu watacaala amuurahaaga adduunye iyo kuwa aakhiraba ha ku yasro. Sayid alkariim saaxibu alfadiila, saa'iladani waxay leedahay: laba cunug ayaan haystaa, nin baa qurbaha i keenay. Markii uu waddamada i keenay qurbaha ah ayuu iska dhaqaaqay, ayay leedahay. Waa uu diiday inuu dowladda iila tago oo uu u sheego ninay naag isqaba inaan nahay.
Hadda waxaan ku joognaa boyfriend iyo girlfriend ayay leedahay sayidii. Dowladdiina waxay leedahay inaad isqabtaan idiinma aqoonsanin, haddaad rabtaan inaad isqabtaan waraaqa keensada. Ilmaha lacagta waxaa la isiiyaa ayay leedahay sayidii, gabdhaha single motherka ah loogu talagalay ayaa la isiiyaa, ninkaygiina wuu joogaa, wuu shaqaysanayaa ayay leedahay. Sayidulkariim, arrintaa iyada ahi ma noo bannaan tahay? Maxaase noogu nasteexeynaysaa sayidulkariim? Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Bismi illah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Walaal, arrintaasi kuma banaana, waana maaragtay been iyo kidbi baa horta meerka u horeysaba dee meesha ku jira. Waalmu'minu laa yakdib, siduu rasuulku yihi sala allah alay slam, mu'minkuna been ma sheego. Khayaana ku jirta oo dowladda waad khayaantaan, waxaa ku jira musuq maasuq baa ku jira iyo wax isdabamarin, waxaasoo dhanna waa xaaraan. Idinka ayayna idinka go'an tahay, si gaar ah ninkay uga go'an tahay oo mas'uul reerkan ka ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. War awood uma haysaan naar Eebe, war awood uma haysaan naar lagu shidaayo dad iyo dhagax lagu shidaayo, qofna awood uma hayo. Taa micnaheedu waxa weeye qofka reerka mas'uulka ka ahow naarta ka ilaali. Yaa ayuha aladiina aamanuu, khitaabka iyo hadalkaa waxaa loo jeedinayaa dadka mas'uulka ah baa loo jeedin, ninka ayaa hadalkaasi ku dhacaya. Quu anfusakum wa ahliikum naar, war adigu naftaada ka ilaali naar, war reerkaaga iyo xaaskaaga naar ka ilaali, war carruurtaada naar ka ilaali, naartaasoo lagu shidaayo waquuduha annaasu waalxijaaratu, dad iyo dhagax baa lagu shidaa. Marka waa hawl adag weeye. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati, waa kii rasuulku lahaa sala allahu alay wasalam. Mas'uul baad wadatiin, qof walbana mas'uuliyaddii la raaciyey buu mas'uul ka yahay, waana la weydiinayaa maalinta qiyaama, ruux walba waa la weydiinayaa. Marka walaalkaas amaama Allahi subxaanahu wa tacaala uma tabaraysid hawsha noocaasa. Reerkan adaa mas'uuliyaddiisu ku saaran tahay, adigu waajib kugu tahay gabadha mariinkeeda iyo marashadeeda iyo nolosheeda iyo gurigeeda oo Ilaahay adugu ku saaray. Xaaraan iyo maaragtay xumaanna ma ahayn. Khayaamadana dowlad islaam iyo dowlad aan muslimad ahayn midna lama khayaami karo. Dadka qaar baa waxaa laga yaaba inay isleeyihin dowladaha gaalada haddii la iska khayaamo haddaarmu gaal wax laga qaata uu yahay. Masaladu sidaa ma, gaal iyo muslim khayaanada waa iskaga mid wey. Kidbi iyo beentuna marna kuma banaana. Marka arrintaasi waa arrin adag. Walaashaa waxaan kula talin lahaa hawshaa in laga waantoobo, in laga istaago, in ninkaaga iyo adigu aad arrintaas iyadaa la soo afjaro oo la joojiyo. Keligiina mee cid badan baa laga yaabaa inay howlaha ku jiraan. Mashruuca walaalayaal waxayna baabi'iyey oo guryaheenna baabi'iyey oo gabdhaheenna iyo raggeenna iyo single mother ka wada dhigaya oo maaragtay single father ka wada dhigaya oo carruurteennii jidadka u taagan yihiin. Arrintaasi waa musuq maasuqa lagu nool yahay ee aan ka baxnay insha allahu tacaala. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. سيد الكريم، sidaad xaqa noogu ifinayso rabbi ha kugu duwo jidka jannatulfirdows loo maro, rabbi subxaanahu wa tacaalana ha kaa raalle ahaado. Baaraka allahu fiik saaxibu lfadiila. Tagoogaaga tiqla furay tashiishaada mala'eto. Sayidulkariim, rabbi subxaanahu wa tacaala fi dunya waalaakhira ha ku gargaara, hana uu kuu asturo marka maalinta qiyaamaha la joogo sida uu asturay nabiyullaahi Ibraahim abilambiyaai waalmursaliin. Rabbina subxaanahu wa tacaala ha ku hariyo hooskiisa marka uusan jirin hoos kale oo la harsado. Ribadii baan ku dhex jirnaaye sayidulkariim, qof baa wuxuu leeyahay guri baan dayn ku qaatay, sakadii ayaa la gaaray xilligii la bixin lahaa ayuu leeyahay sayidulkariim, sideen yeelaa? Ma sakadaan bixiyaa, ma ribadaan bixiyaa? Sayidulkariim, falyatafadal mashkuuran wamaajuura. Lacagna waa haystaa ayuu ku daray sayidulkariim.
Bismi illah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbihi ajmaciin. Guri baan dayn ku qaatay oo ribaan haystaa, zakadiina ma bixiyaa? Waa howlo maaragtay runtii waxay ahayd baan filayaa intii la dilo qofka muslimka oo kale, dilkiisu dhiiggiisu ma xalaal baa, ma nijaasa mise waa daahir, waysada maiga burinayaa? Sidaasoo kale masaa'il luqziyaada baa jira. Say doontaba ha noqotee, haddaad zaka aad xoola haysato, hadda xoolaha zakadooda lagaa rabaa. Waxaan waxaa weye layskuma dhex darayo, tanna waa masale xaaraama, tanna waa masale waajib oo ku dul saaran. Zakada inaad bixisaa arkaanul islaamkii bay ku jirtaa. Haddii la diido oo qofku bixin waayo ama uu jaxdi uu ku sameeyana waaba ku gaaloobayaa. Haddii uu tahaawun waxa la yidhahda iyo fudaydsi uu sameeyana wuxuu noqonayaa min alfaasiqiina almustaxiqiina licuquubati illah, dadka faasiqiinta cuquubada rabbi mutay buu noqonayaa.
Allahna subxaanahu wa tacaala cadaab iyo maaragtay mas qofkaa cuna uu qiyaamada ayaa loogu godinayo, axaadiis saxiixa iyo maarata waladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquuna fi sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim yowma yuxmaa calayha fi naari jahannam fatukwaa biha jibaahuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum hada ma kanastum. Marka taasna waxaa weeye naar lagu dhadhajinayo qofka oo maarata lagu cadaabayo maalinta qiyaamada ah ayay noqonaysaa. Marka zake hadday waajib kugu tahay, zakadii iska bixi, albaabkeediina mari, wixii kugu waajibaya xoolahaagu intay la egyihiin iyo taasna 2% ayaa la bixinayaa, ama si kasta si kale haddaan u dhahno kunkiiba 25 ayaa ka go'aysa. Marka sidaasaad u bixinaysaa zakadaada. Waxaana asalka loo celinayaa dahabka oo 85 gram oo dahaba xoolahaagu hadday dhan yihiin. Xoolaha aad haysataay waxaa lagu celinayaa dahab hadday 85 gram oo dahaba xoolahaagu dhan yihiin. Markaa lacagta kuu taalaay iyo wixii ka badanba zaka lagaa rabaa. Taasi waa meel. Masalada ku saabsan zakadii ma aan filaya meesha aad ka waxaynayso, ma guriga daynta ah baan ku bixiya? Horta gurigu de hadduu dayn yahay, daynta adaa sheegi kara, ma ribaad ka wadaa, ma banki baad ka qaadatay? Taas waa howlo kaliya ribo, waa masaladii aan ka soo hadlaynay ku noqon mayno. Ma ii bannaan tahay inaan qaato inaad tidhaahdaa ka habboonayd guri dayn oo aan ku soo qaato bankiga, ma bannaan tahay? Taasaa ka habboon inaad tidhaahdo. Haddayse ay albaabkii hore tahay, waa ribadii aan ka hadalay, waana masale xaaraan kaa ahoon dee kuu bannaanayn, layskuna cadaabayo, layskuna ciqaabayo. Ama lacagta daynta zakada aan rabo inaan bixiyo ma ku bixiya? Maya. Zakada hadda ma adigii baa isi siinaya? Waa su'aal meesha soo laga rabe. Ma adaa isi siinaya masaasaa rabtaa miya inaa intaa adigu iska bixiso, xoolaha ka bixiso, haddana xoola aad rabto inaad adigu aad aaminsantahay inaad leedahay, guri aad leedahay maad ku bixinaysaa oo qoladaasi soo adiga kaama rabta lacag? Ma aha. Zakadu dafci durku soo wajahsanna laguma bixiyo, nafci adiga kuu soo noqonna zake laguma bixiyo, aabbaha iyo hooyadaana lama siiyo, adiguna xeelad kale ku qaadan maysid, ninkuna xaaskiisa ma siin karo, ilmahiisana ma siin karo. Zakada ummad kalaa iskale, masaakiin baa leh, dadka eebbaweyne qur'aanka ku sheegay sideedda qolo ah, inama sadaqaatu lilfuqaraa, qolyaha sideedda ah baa la siinayaa insha allahu tacala. Maya, markaa kuma bixin kartid, wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة. ربي سبحانه وتعالى هكو حفظه في الدنيا والآخرة. ربنا سبحانه وتعالى أولاد هذا هكو حفظه أو هكو هرمية أو هكو دقو inay noqdaan asxaabadii aan jeclayn sida Cumar, Abubakar, Cuthmaan iyo Cali. Rabbi subxaanahu watacaala ha dhaxal siiyo diintaada iyo iimaankaagaba. Baaraka allahu fiik saaxibu alfadiila. Ninkayga ayaan muddo ka shakaysanaa inuu waalan yahay, ayay leedahay saa'iladani. Sayidulkariim, maalintii dambe ayuu WhatsApp iigu soo diray dalqad furiin ah. Furiinkaas isaga ahi ma jira, ayay leedahay sayidii. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Walaal, inuu waalan yahay iyo dee inuusan waalayn waa in la xaqiijiyo. Adig keligaana maahe, qofku kama qarsoomi kara dadka inuu waalan yahay inuusan waalayn. Haddii uu waalan yahay, waa rufica alqalamu can halaatin, saddex guruub oo dadka ka mid ah qalimkaba eebba weyne wuu ka dulqaaday, waxba laga qori maayo. Waxaana ka mid ah qofka majnuunka ee waalan baa ku jira. Taa micnaheedu waxa weye hadduu waalan yahay oo masaladu ay noqoto inuu waalan yahay, haddee waxba ka dhici maayo, waa qof waalan weeye. Haddii laakiin uusan waalayn, walacalla inayna taa u badan tahay, nin WhatsApp dee wax kusoo qoraya oo teleefon haysta, ma garan kara siduu u waalan yahay ad sheegaysa. Hadduusan waalayn, qoraalka WhatsAppka lagu qoray furin wuu noqon karaa. Furiinka afkana waa laga furaa, qoraalla waa lagu furi karaa. Marka masaladaasi adeeg kuusoo noqon iyo ninkaaga in la hubiyo, laguna la ogaado, dadka og ee yaqaanana ay u noqdaan ninku ma waalan yahay mise ma waala. Haddii uu waalan yahay oo saan sheegnay uu yahay, dalaaqu ma dhacayo. Haddii uusan waalayna, dalaaqu wuu dhacayaa. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. ربي هكو حفظ عقلك iyo cilmigaagana rabbi ha kuu barakeeyo sayidulkariim. Sunnatu raatiba, salaadaha la yidhaahdo ee salaadaha faralka ah laga hormariyo ama laga dibdhigo, sayidulkariim, ma noo dul mari kartaa oo salaad walba inta ka horeysa nala wadaag, sayidulkariim, ayay leedahay saa'iladani. Saaxibulfadiila, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Walaalayaal, salaadaha sunnada aad bay u badan yihiin. Sunna waxaa jira rawaatib la yidhaahdo, iyo sunna mutlaqa, iyo sunna salaatuleyl la yidhaahdo, sunnatu duxaa, sunnatu raatiba. Marka sunnooyinku waa badan yihiin, laakiin midda hadda loo jeedaayo haddii aan ka soo qaadno rawaatibta, haddii la yidhaahdo Rawaatib micnaheedu waa salaada sunnada ah oo sida joogtada loo tukado oo la socota salaadaha shanta ah. Taas waxaa ugu fiican intaan arkay in loo tiriyo la yidhahdo horta waa 12 ragcadood. Qofkii 12-kaa ragcadood laazimana beyt ama guri baa jannada looga dhisayaa. Marka 12-ka ragcadood sida ugu fiican oo loo tiriyaay waxa weeye in salaada duhur la yidhaahdo afar baa ka horreeya, labana way ka dambeeyaan. Haddaad si kale u fiirsato, markaa salaaddii 12-kii lix ka mida duhurkaa qaatay. Ila soco, waan ku celiyo salaada duhur in la yidhahdo afar baa ka horreeya, labana way ka dambeeyaan. Dayib, casarka waxba male raatiba ah, maqribka labaa ka dambeeya, cishaa'igana labaa ka dambeeya, subaxana labaa ka horreeya. Waan filayaa waa 6 iyo 6. Duhurku lix buu qaatay, maqribku laba weeye, cishuhu laba weeye, labaduba way ka dambeeyaan, subaxana labaa ka horreeya. 12-kaas ragcadood baa rawaatibta la yidhaahdaa. Waxaa jira axaadiis laga yaabo dadka inay si kale ay u moodaan oo saxiix iyaguna oo sheegaya. Xadiis baa wuxuu sheegayaa qofka ee duhurka ka hor afar tukada, duhurka kadibna afar tukada, qofka alle eebbaweyne subxaana wataala jirkiisa naarta ayuu ka dheeraynayaa, ama jannada waa acmaasha jannada lagu galay ka mid tahay. Marka afar ka horreeya afar ka dambeeya waa xadiis saxiixa, laakiin markaan raatiba ahaan u tirinayno sidaa maaha. Casarka oo kale rasuulku sala allah alay slam xadiis saxiix ayaa wuxuu yidhi qofkii afar ragcadood, man sallaa arbacan qabla alcasri, yacni afar ragcadood qofkii casarka ka hor tukada, isagana jirkiisa naar baa laga dheeraynaya. Taasina waa isaguna waa xadiis saxiixa, laakiin sunnadii ka mid maaha. Ee maqribka laba ragcadood baa ka horreeya, rasuulku liman yashaa qofkii raba buu ha tukado. Almuhim, markaan warka isku soo ururino, sunnada raatibada haddii la yidhahdo hala tiriyo waa 12. 12-kana waa afar duhurka ka horreeya iyo laba ka dambeeya, laba maqribka ka dambeeya, laba cishaha ka dambeeya iyo laba subaxa ka horreeya. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. سيد الكريم، ربي سبحانه وتعالى ha kugu daro kuwa salaadooda xafida ee camalkooda hagaajiya ee jannatulfardows lagu soo dhoweeyo ee si nabadgelyo iyo naxariis ah ku gala ee wufuud min rabbi subxaanahu wa tacaala noqda kuwa uu rabbi jecel yahay. Sayidulkariim, saaxibulfadiila, saa'iladan waxay leedahay: meherkaygu zaka ma lagu leeyahay, sayidi? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Walaal, meherkaagu haddii uu dee dhan yahay xoolihii zakadu ka bixi jirta waa lagu leeyahay, waa xoolo la milkiyo wey meherku. Hadduuba ninkaagu geelku siiyo 10 halaad, haddee 5 halaad hadduu gaadhaba geela zaka lagu leeyahay. Hadduu loo ku siiyo, lodu zakada ay gaadhay lambarka ay ku gaadho, isagana waa lagu leeyahay. Haddii lacag lagu siiyo oo mathalan 10,000 baa lagugu meheriyey oo lacagtii lagu siiyo, zakadii waa lagu leeyahay. Marka meherka marka la leeyahay, waxaa su'aashu ay tahay meherkaagu ma dhan yahay wax zaka lagu yeesho? Aan su'aashaa caddeeyo, zakadu intay ku waajibtaa? Dad badan baa halkaa ku khaldama. Zakadu haddaad $1000 haysato zaka kuma waajibto. Mathalan waxaan rabaa inaan kugu baraarujiyo, haddaad 2000 haysato zaka kuma waajibto, 3000 zaka kuma waajibto. Waxaan saa u leeyahay ma aha weligeed in lagu leeyahay 3000 zaka kuma waajibto, laakiin hadda sida ay marayso dahabka ayaa loo celinayaa lacag walba oo la haysto, ama Soomaali lacagtaadu shilin Soomaali ha noqdo, Kenyaati ha noqdo, diinaar ha noqdo, waxaan ka wadaa dollar ha noqdo, euro ha noqdo, lacagta waxaa loo celinayaa lacagta dahabka la yidhaahda baa loo celinayaa. Marka dahab marka loo celiyo, haddii lacagta aad haysatahay 85 garaam oo dahaba qiimahooda ay u dhiganto, markaa lacagtaadu zaka ku waajibto. Seen ku ogaadaa marka inay 85 garaam oo dahaba lacagteeda u dhiganto? Waa inaad suuqa tagto, waa inaad dahablayaasha wacdo, waa inaad tidhaahdo halka garaam meequu maraya, ayaa ha laguu sheego. Waxaan filayaa dadka dahablayaashu hadda waana dhegaysanayaane dadka u faa'iideeyaan, bal ha soo qoraan insha allahu tacaala. Axmed idaa waqaca insha allahu taala hala soo qoro, kusoo soo qora hadda insha allahu taala aan aragno gabdhaha dahableyda ee meelaha dahabka fadhiya. Waxaan filayaa taqriiban inuu dahabku hadda halkii garaam uu $50 ama ka badan yahay, ama 50 uu yahay, adigu 40 waa ka sarreeya, 40, 50, 60 taqriiban meelahaasuu maraya.
Marka hadduu 50 noqdo, celcelin baan ka soo qaadayaa, 50 baa waxaa lagu dhufanayaa 85 gram oo dahaba, waxaad ku dhufataa 50. Lacagtaasi marka way badanaysaa, ama 4000 iyo 5000 meelahaasay aadaysaa. Halkaa marka maxaan rabaa inaan kaa tusiyo, lacagtaadu waa inay gaadho intaas, waa inay gaadho. Markaasaa waxaad odhan kartaa meherkayga ma lagu leeyahay zako? Haa, zako waa lagu leeyahay. Marka wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك سيد الكريم، بارك الله فيك وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. Ninkaygu ma tukada ayay leedahay, lacagta uu ii soo shaqeeyaahay xalaal ma ii tahay sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Gabadhaa waxaan weydiin lahaa, lacagta intaada aadin maadhahda anugu xalaal ma u ahay? Su-aashaasaa ka sokaysa, maxaa u dhaaftay? Ninku hadduusan tukanin, anigu xalaal ma u ahay? Nin ma ii noqon karaa? Jimaac iyo reernimo iyo gool mana dhex mari kartaa? Waa su-aal ka horreysa inaad taa weydiisa intadan lacagta ku ordin oodan lacagta aadin. Almuhim aan isku qabanno intaba lacagtaaba ka sahlan baad moodaay oo ka fudud. Waxaa ka habboon nin aan tukanin gabadha nin ma u noqon kara? Haddaa adigu tukato oo aad salaadii ba aad tukato, nin aan tukanin nin ma kuu noqon karaa? Xoola horta maxaa la isku gaadhaaba? Ninnimadiisa aan ansaxno, markaasaa waxaan aadaynaa xaaraan buu ku siiyaa mise xalaal buu ku siiyaa. Masaladaas walaalayaal waa masalo u baahan in la adkeeyo oo iyadana wejka ugu habboon laga aado. Qofku salaada hadduuna tukanin waa masale khilaaf ay culimmadu geliyeen. Aljumhuur haddii aan fiiriniyo fuqahada iyo madaahibtu, iyagu waxay dhahaan waa muslim caasi ah, laakiin ahlulxadiidka iyo culimmada mucaasiriinta ah waxay isku raacsan yihiin inuu yahay qofkaasi inuu yahay kaafir ama qof gaal ah inuu yahay, kufrigaasna inuu yahay kufri mukhrij can ilmilla. Ila kufriga labaa loo qaybiya, kufrun duuna kufrin iyo kufri mukhrij can ilmilla la yidhahdaa. Waa kufri islaamnimada ka saaraya. Hadday masaladu noqoto kufri islaamnimada ka saaraya, ninkaasi gabadha ma u noqon karaa, nin ma u noqon karaa? Marka su-aashu halkaasay kusoo noqonaysaa. Nin uma noqon karo iyada noqonaysaa, oo gabadh mu'minad ah nin oo kaafir ah ama gaal ah hoostiisa ma joogi karto. Maxaa daliilo inuu gaal yahay? Aayado tiro badan baa laga fahmayaa, axaadiis badan baa laga fahmayaa. Eebbaweyne subxaanahu wa tacaala maa salakakum marka yidhi maa salakakum fi saqar qaaluu lam nakun min almusalliin bay war maxaa naarta idin geliyey? Ma aanaan tukan jirin bay ku jawaabeen. Muniibiina ilayhi wattaquuhu waaqiimu salaah. Eebbaweyne war salaada tukada, walaa takuunu min almushrikiin, war gaalada ha ka mid noqonina. Rasuulku wuxuu yihi sala allah alay slam bayna alcabdi waalkufri waashirk, gaalnimada iyo shirkiga iyo qofka u dhexeeyaay waa asalaa. Hadduu ka tagana shirki iyo mushrik buu noqonayaa iyo gaal. Fain taabuu waaqaamuu salaata waatawu zakaat faikhwaanukum fi ddiin, fain taabuu waaqaamuu salaata waatawu zakaat fagalluu sabiil. Yani adila ilaa iyo taqriiban haddii aan tirino 17 daliil oo aayad iyo xadiis isugu jira baa waxay wada keenayaan qofka salaada ka tagay inuu gaal yahay. Haddii ay markii masaladu sidaas noqoto, gabadh muslimada ma qabi karo, waddadeeda ha la raadiyo. Maxaa reerkaa lagu samayn? Waxa ugu habboon oo wax lagu xallin karaay waa inuu salaada ninkaasi bilaabo. Haddii uu salaada bilaabo, ma ka furan tahay oo ma la kala kaxaynayaa? Maya, nin buu noqon insha allahu tacaala. Maxaa jira, hadday gaaladuba soo islaamaan meher cusub looma sameeyo. Muslimiintiina asxaabtii soo islaamayeyba meher cusub looma samaynaynin. Marka waa maxfuud, waa la ilaalinayaa. Ilmaha ma rabno inaan shaki gelino, reerka shaki gela, laakiin waddadaas si aan shakiga loo joojiyo waa inaad sida ugu dhaqsa badan hawsha iyadaa lasoo joojiyo. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. Gabdho waad maqlaysaan, su-aashaasi marar fara badan ayaa la i weydiiyey, kuwo u riman oo hadda raba inayna weydiiyaanna way jiraan. Marka waxaan jeclahay in aan halkaas uga tagno oo aan ku cibro qaadano waxa uu shiiqu noo sheegayo. Baaraka allahu fiik sayidulkariim saaxibulfadiila. Anigoo 12 sano jira ayaa aabbahay nin aanan raalli ka ahayn markii aan koray ugu nikaaxiyey ayaa leedahay. Weliba ninku nin fiican maahan, marna waxaa laleeyahay waa ku furay, marna waxaa laleeyahay waa ku qabaa. Maadaama guurkaas aanan raalli ka ahayn, 12 sanana aan jiray, nikaaxaas isaga ahi ma guntamaya ayay leedahay sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran.
Bismi llah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Nikaaxa walaalayaal, gabadh 12 jir, hadda gabadh 12 jirtaay islaamka markii xaggiisa la fiiriy iyo da'da waa qof weyn, waana laga yaabaaba de inay qaan gaartay. Waxaa lagu qaangaaraana ma aha keliya da'da islaamka marka la yidhaahdo, ee waxyaabo badan baa lagu qaangaaraa. Gabadhu dhiigga hadday hesho waa qaangaar, haddii maaragtay sida kale ay manida iyo biyo yimaadaan iyo rag iyo dumarba waa qaangaar, haddii waxyaabo badan baa qaangaarka keeno oo lagu qaangaaraa.
Da'dii baa ka mid a oo maaragtay iyadana loo gooyey. Almuhim, jamaahiir ulculamaa, culimada jamaahiirtoodu, mukhaalifna ma ogi aniga, ilaa laba nin bay culimmadu soo sheegaan, waxay isku waafaqsan yihiin inay yihiin sixatu zawaaji sagiira, gabadha yar guurkeedu wuu ansaxayaa. Haddii uu ansaxayana oo iyadoo maaragtay da'deedu ay yar tahay wuu ansaxayaa. Marka taasna waxaa daliil kuwa waxyaabo badan. Haddee rasuulkaba sala allahu alay wasalam Caaisha ayuu guursaday. Caaisha oo yar buu meherkeedu xilligay ahayd 6 jir iyo 7 jir bay ahayd, 9 jirna taqriiban way ku aqal gashay. Marka gabadhu iyadoo yar aabbaheed baa guurin kara keliyeed. Masaladaas marka dhinaca la rabo in laga fiiriyo, aabbaha ayaa guurin kara gabadha, waxa ku xun iyo waxa ku fiicanna wuu garanayaa. Shuruud bay culimmadu u xidheen: kow, inuu aabbaha keliya guuriyo, qof kale ma guurin karo. Waa marka labaade, waa inay maslaxada gabadha yarna ay tahay. Waa marka saddexaadee, laga fahmi maayo haddii gabadha meher ku dhaco isla markaaba hore aqal ha ka gasho oo maaragtay hadha gogol iyo sariira ha timaadana laga fahmaayo. Iyadoo mehersan baa xilligii gabadhu ay awoodi karto oo ay gaadho inay maaragtay u quwoobi karto galmo iyo jimaac baa la gaadhaya, laakiin meherkiiyo iskuma xidhna ee reer noqoshadu. Marka markuu Eebana leeyahy subxaana wallahi lam yaxidna, xitaa culimmadu halkaas uga qaateen dumarka aan weli dhiig ka imanin ee ciddadooda markaan ka hadlaynay waxaa kamid a baa layidhi gabadha yar. Marka intaasoo dhan waxay keenaysaa gabadha meherkeedu wuu maaragtay wuu dhacayaa. Marka ay marka iyadoo keliya mana aha khiyaar oo masale laleeyahay markaa dee weynaato ku xidhan oo ama yeel ama diidna ma ahe, aabba hadduu ku guuriyo meherkaagii waa sax weeye. Ama masalada ku saabsan inuu furay iyo inuu taas waa hawl kale wey, isagaa loogu noqonaya. Hadduu furiin uu furayna dee waad furantay, haddii kalena ma furnid. Ama waxa ku saabsan hadda maxaan samaynaa, taas waa hawl idiin taalla adiga iyo ninkaaga oo adee haddaad is rabtaanna in la isqabo, haddii kalena caadi la isu furo, laakiin meherku waa dhacay, wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيلة، ربي سبحانه وتعالى ha kugu casuumo xurulcinta jannada, reerkaagana Allah kuu barakeeyo iyo awlaadaadaba. Baaraka Allahu fiik. Sayidulkariim, dahabka guriga ii yaalla oo aan ku xaragoodo ayay leedahay, ma ku bixin karaa? Zaka ma lagu leeyahay? Haddii lagu leeyahay, intii aan haystay ma soo qallaynayaa oo waan bixinayaa? Dahabka garaamkiisu waa 260 garaam. Sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed saxbi ajmaciin. Horta masalada aati 260 waxaad ka jawaabtay dahabkaagu intuu yahay. Horta zake ma lagu leeyahay? Haa, hadduu intaa gaadho 85 gram buu ka bilowdaa iyo wixii ka sarreeya. Taas waa dhinaca waa ka dhan yahay. Waxaa kuu soo hadhay dahabka guriga ii yaala zakada ma ka bixinaya? Waa masale culimmadu ay isku khilaafeen. Qaar waxay yidhahdeen dahabkaas la xidho ee laisku qurxiyaaye hadda wuxuu lamid yahay dharkii iyo gaadiidkii la raranayay iyo gaadiidkii, taasuu lamid yahay oo masalada kama laguma rabo, hal mar unbaa laga bixin marka ugu horeysa. Laakiin masaladaas waxaa ka xoog badan iyadana in sanad walba zakada laga bixinayo, sanad kasta zakada waa laga bixin. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam haweeney baa u timid, gabar yar oo dhalinyaro ahna gabadheediina way la socotay, waxayna qabeen dahab weyn bay gacmaha ugu xidhnaayo, jinjimo ayay qabeen. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alay slam, kan zakadiisa ma bixisaa? Waxay ku tidhi maya. Dayib, wuxuu yidhi maku cajab gelinayaa ama ma rabtaa an yusawiraki allaahu bihima siwaarayni min naar, in eebbaweyne jinjimo naar ah idiin xidho qiyaamada, miyaad sidaa rabtaa? Waxay tidhi maya. Fa alqathumaa, gabadhii way tuurtay, intay ka soo furtay bay saa u soo tuurtay rasuulka agtiisa. Waxay tidhi humaa lilaahi walirasuulihi, eebbaweyne iyo rasuulkan u dhiibay, idinku meesha rabtaan dhiga. Sidaasoo kale axaadiis isagana Caaisha iyo maarata Ummu Salama labadaba rasuulka sala allahu alay wasalam midba mar uu ku arkay, inkastoo sanadkooda wax la geliyo, qaarna culimmada ay dacfi geliyaan, qaarna taxsiin ay ku sameeyaan. Iyagana waxaa labada dumarka rasuulka xaasaskiisiaba inuu mid walba ku arkay oo uu ku yidhi Caaisha, Caaisha maku farxad gelinayaa kan oo naar ah? Iyaduna ay sidaasoo kale ay ku tidhi Salamana, ma kanziba yaa rasuul Allah? Ilan kanzigii xagga waxaa lagu sheegay qofkaan bixin inuu cadaab uu ku yidhi wixii laga zakeeyo kanzi ma. Almuhim, haddaan masaladaas kusoo ururino, dahabka gabdhaha guryaha idin yaala haddii uu zaka intii laga zakayn laha 85 gram iyo ka badan uu dhan yahay, Zake ayaa laga rabaa. Ama su-aashaa sanawaadkii hore waxaan u kala qaadaynaa, miyaad ogeyd mise maad ogeyd in zake lagu leeyahay? Ma ogeyd. Haddii zake aad og tahay in lagu leeyahay, waa lagaa rabaa iyagiina. Sanad walba wixii hal sana ku waajibo oon dhowr sano ku dhufo, intaa iska dhiib. Haddii ay tidhaahdo anigu ma ogeyn intii sane ee hore oo dhanna, hadda unbaa lagaaga bilaabi, intii horena wax dhibaataa male. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيلة، ربي سبحانه وتعالى ذهبك الجنة حكو حرو وبيك كوثر كل دبالو نبي الله محمد، siraadkana sida biriqda oo kale ku mar. Baaraka allahu fiik saaxibu alfadiila sayid alkariim. Adduunkii waa casriyoobay, casri ayaa la galay. Dumarkii way isqurxinayaan, raggii way isqurxinayaan, gabdhuhu waa inay istotoosiyaan baa la leeyahay, ragguna waa inay istotoosiyaan. Haddana dacaayad ayaaba dhexdooda ka dhex furantay oo raggii waxaa Soomaalida lagu eedeeyaa calool weyn iyo lugo maaragtay dhuudhuuban, dumarkiina waxaa lagu dacaayadayaa dhex weyn marka iyo maaragtay qaar dambe oo kuusan. Marka si arrintaa looga duulo, gabdhihii waxay leeyihiin su'aalo dhowra ayay wataan. Sayidulkariim, gabadha ugu horeysa waxay leedahay: horaada ma samaysan karaa ama naaso macbil ah? Tusaale ahaan hadday dhaceen ma togi karaa oo maaragtay ma taagi karaa, ayay leedahay sayidulkariim. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Ummad hadda waxay noqotayba waa la wada noqday. Waxaan filayaa su-aashu waa sidaa. Dadkan wixii aan ku aragno oo dhan la sameeyey. Rasuulka sala allahu alayhi waaalih wasalam waa kii xadiidkii lahaa: latattabicunna sanana man kana qablakum, yacni waad raacaysaan oo waad raacaysaan dadkii idinka horreeyey waddadoodii, xataa haddii ay galaan juxra dabbin la dakhaltumuuh, xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh, xitaa hadday godka abeesada galaan ama maansalweleyda waad ka dabagelaysaan. Asxaabu rasuulillahi waxay weydiiyeen: yaa rasuulallahi ow, alyahuud wannasaara, ma yahuud iyo nasaara dadkaad ka hadlaysaay? Rasuulku wuxuu yihi: faman, yaa kale? Marka taasi waxayna tusinaysaa haddee waan ummadahan adduunka waan daba soconnaayo, haddii wax walba la sameeyey innaguna waa ka daba samaynaynaa. Haddaba walaalayaal, si guud haddaanu idhaahdo qaliimada laysku sameeyo ama maaragtay laba arrimood unbaa loo qaybiyaa. Inuu yahay wax la yidhaahdo liisaalati alcuyuub, ceeb ruuxa ku tiilay in la zuulinayo. Ceebtaasi ama ha timaado hadda mar dambe ama khilqiba ha noqotiyo abuur. Hadday mar dambe timaado, waxaa ka mid a jiro qofka ku dhacday, waxbaa ka soo baxay ruuxii. Waxaa ka mid a mathalan xawaadis sayr, waa shil baabuur baad gashay. Waad aragteen baabuurta dadka qaar intay shil galaan bay maaragtay si noqdaan, markaasaa u baahdan in wax maqaarkao dhan baa ka taga. Waxaa dhacay dab baa ruuxii qabsaday, markaasaa maaragtay si kale u bedelmay. Say doontaba ha noqotee, ceeb ku timid ruuxa isagoo jooga ayay ceebi ku timid, ama ceeb khilqi abaaba jirtayba. Oo khilqigaa waa maxay? Waaba abuur. Waxaa laga yaabaaba qofka labadiisan gamcood farood baa isku yaalla, ama maaragtay wuxuu u baahday far zaa'ida ayaaba ruuxii ku tahay, lix farood bule ama toddoba farood. Marka wuxuu rabaa inuu qaar iska jaro, ilan zaa'id wey. Almuhim, masaladii inay tahay ceeb ruuxa ku taala, iyo waxaan u kala qaadaynaa taxsiin iyo tajmiil iyo isqurxin iyo ishagaajin waxa loo yaqaano. Ishagaajinta waxaa ka mid a iyadana in qalliin ruuxu isku sameeyo. Gabdhihii oo kale, inay gabdhuhu rabaan mathalan inay qalliin sameeyaan oo jirkoodii qaar ka mida ay qalliin ku sameeyaan, sida hadda su-aasha laga dhawaajiyo oo kale, naasihii oo kale, inay gabadhu ay rabto inay naasihii qalliin ku samayso oo naasihii ama la waaweyneeyo ama la yaryareeyo. Inkastoo masale kaleba ay meesha ka soo bixi oo haddaad tiraa dee ninka iyo raggu siday rabaan baan daba soconoo, haddee ragga ninkii rabay inaad naasaha waaweyn rabay haddee uu dhowaan kala tagtaan ka warran, haddana kii kalena uu yidhahdo mid yaryar baan rabaa, haddana kii kalena ma yaraynaysaa, ka kalena ma u weynaynaysaa? Marka waa masale aan dhammaanaynin. Almuhim, haddaan si u soo celiyo, wax alla wixii ceeb ah oo ceebtaas kuu timid, ama shilal gal ama ha gubto ruuxu ama jiro ama wax ka soo baxo, haddii ceeb noocaas ay timaado waa la zuulin karaa, waana la hagaajin karaa, ceebtaana meesha waa laga saari karaa. Xilligii rasuulka sala allahu alayh waali wasalam nin baa jiray dagaaladii hore ee jaahiliga Ayaa dagaal isagoo ku jira ayaa sanka laga gooyey. Marka ninkii wuxuu samaystay san oo fidada ah. Fidada iyo dahabku way kala duwan yihiin. Fidada ayuu ka samaystay san. Sankii marka ur buu keenay. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayh waaalih wasalam, ka samayso san oo dahaba samayso. Marka mid dahab uu samaystay, xadiidkana Sheekh Alalbani xasan buu ka dhigay. Ayib, marka khilqada wixii ceeb ah waa la zuulin karaa. Qofka hadday ceebo badan baad arki kartaa ruuxii, haddii hadda qofku uu tuur leeyahay oo la yidhahdo tuurta waa lagu toosinaya, waa la toosin karaa. Haddii uu maaragtay meel saasoo kale ceeb ay ku taallo, ceebtaa la zuulinaya, waa la zuulin karaa. Laakiin hadday masaladu tahay waa la qurxinayaa, waana midda hadda ugu badan oo dadku ay samaynayaan. San baa la durtay iyo fulaan baa la sameeyey iyo naasaa la bedelay iyo xaggaa la iskaga xidhay iyo alaab kale inta la iskaga rakibay iyo korya, hawshaasoo dhani waa hawl taxsiin iyo tajmiil iyo qurux raadin ah ee daruuro ma ah. Sidaas darteed arrintaa culimmadu waxay iyagana isku raacsan yihiin inayna bannaanayn oy tahay muxaram, shay xaraam, waana taqyiiru khalqillah, khalqiga Ilaahay iyo abuurkii Rabbi oo la bedelayo wey. Waana sidii Rabbi kuu doortay ood bedelayso oo ceebi aan kugu jirin aad laakiin adigu bedelayso. Ayib, waana amarkii shaydaanka oo la qaatay, wala aamurannahum falayugayirunna khalqa Allah, yani khalqigii Eebe subxaanahu wa tacaala buu qofkaasi bedelaya. Rasuulkana sala allahu alay wasalam markuu ka hadlayey gabdhaha xirribahooda qora iyo kuwan washmiga isku sameeya iyo kuwan xijibaha qorqoraya iyo kuwan maaragtay ilkaha kala fofogeynaya iyo waxaasoo dhan, wuxuu rasuulku sala allahu alayhi waaalih wasalam kuwa doonaya khalqiga Eebe inay abuurkii Rabbi bedelaan ayaa xadiidka lagu soo xiray. Waa xadiis Imaam Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Taa culimmadu waxay waxaan ka qaadanaynaa haddayna khalqiga Eebe bedel ahayn iyo taxsiin ziyaadatu xusni bay raadin ayna ahayn, ay tahay ceeb ay zuulinayaan, way bannaanaan lahayd. Almuhim, masalada markaan mar labaad ku soo celiyay Axmedow, wax alla wixii qalliin ah oo ceeb lagu zuulinayo way bannaan tahay. Wax alla wixii qalliin ah oo qurux un lagu raadinna ma bannaana. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. ربي سبحانه وتعالى ربي هكو حفظ أولاد هذا xilahaaga iyo naftaadaba. Baaraka allahu fiik, rabbina himadiisa ha ku geliyo iyo dimadiisa. Baaraka allahu fiik sayidulkariim. Sanka ma duran karaa ayay leedahay sayidii iyo xudunta xaragadii ayaan weli ku dhex jirnaa. Falitafadal mashkuuran wamaajuura.
Waxaan filayaa in masaladaas aan isku wada darnay. Durashada meel kastaba ha la dure, wixii ka soo hadhay dhagaha way ogaayeen baa layidhi dadkii asxaabtaha iyo salafkii. Waa masale jiri jirtay, waana masale iyadoo daliilkeeda leh. Laakiin wixii ka soo hadhay oo dhan oo meel kasta oo la durtaayey waa dadkan gharbiga iyo reer galbeedka raaciddii rasuulku sheegay oo lagu raacayo wey. Waana masale runtii aan habboonayn in la sameeyo, waana masale laga yaabo nisbiyahoo horta sababta loo samaynaya sanka in la durtaay ma quruxba? Okay, hadday tahay qurux, su-aasha la isweydiin karaa waxa weeye, dadku ma isku raacsan yihin inay tahay qurux? Waxaan filaya inaan la isku raacsanayn. San la duray dadka qaar badan waxay arkaan inay tahay foolxumo. Haddii si saxa looga jawaabo inay foolxumo tahay, laakiin qaar baa laga yaabaa inay marka waa un tasyiinu shaytaan, wazayana lahum shaytaanu acmaalahum, shaytaan wuxuu qurxiye weeye. Sidaas darteedna qurux meesha kuma jirto, bal waa itibaac latattabicunna sunana man kaana qablakum, waa dadkaa naga horreeyey Yahuud iyo Nasaara oon wadadoodii hayna un weeye, ma aha wax la samayn karo. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik sayidii. Dhagaha iyada dhowr xaba ma la duri karaa haddii nin lacag lahay qaba gabadha ama iyadu xoogaa sanuuda haysato?
Dhagaha Axmedow way bannaan tahay, meel iyo laba iyo wax rabto tobanba ka duro. Almuhim usan qofka dur iyo dhibaata dee la gaadhsiinin baa muhima. Hal meel waxba laguma xadidin dhagaha, waxaa la sheegay in iyadu ay duran karto. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. سيدي runtii su'aal sidii la ii weydiiyey ilaa iyo hadda saameyn ugu yeelatay ayaan jecelahay inaan ku weydiiyo. Gabar ayaa su-aashan na soo weydiisay, waxay leedahay waalidkay ayaa i habaaray, gaar ahaan waxay tiri hooyaday ayaa i habaartay. Aad baan u dhibi jiray, waan caayi jiray ayay tiri, oo wax walba waa ku sheegay, xataa inaan gaarsiiyey inay zinaysatay. Hooyaday waxay leedahay ima aysa samrin oo iyadana way i habaartay. Waxay tiri cirka iyo dhulkuba ku diid, bini aadamka iyo xooluhuba kaa dhaqaaqa ayay tiri, oo weliba inta waalatoo lagu xiro saxaradaada cun. Waxaa ii dhiman ayay leedahay in la xiro oo aan saxarada cuno oo aan waasho Wax allaala wixii ay hooyaday ugu habaartay oo dhan waan helay, ayay tiri Sayidulkariim. Maxaa xal ah? Hooyaday dad badanaa u tegey, waxay leedahay haddii gabadhaa la ii keeno booliskan wacayaa. Maxaad nagula wada talinaysaa ood noogu nasteexinaysaa sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran.
Bismi illah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Walaalayaal, waa masale xanuun kulul, kulligiin saad dareemaysaan. Waxaan filayaa dhegaysigeeda xitaa inay aada idin xanuujinayso, laakiin wax walba hadda waa la arkaayo, waa lasoo maraa. Waa inaan marka la tafaaculo oo waddadii saxda ahayd un laga aado. Horta waalidka iyo awlaaddaba midba mid baan dhihi lahaa. Ubadow, waxaad ogaataan, ubad waa wixii la dhalay oo dhan oo waalidkiin maanta uu joogo. Waalidka habaarkiisu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha adduunka lasoo dedejiyo een aakharaba lala sugin buu ku jiraa. Waa xadiis saxiixa weeye. Yacni ciqaabta waalidka aakhare lalama sugo. Adduunka waxa ka muuqda laba shay baa lagu tilmaamay, mid ka midihina waa waalidka habaarkiisa. Ayib, waa lalama sugo. Waxaa jiray xadiis Sheekh Alalbani uu xasan ka dhigay, qiso aan marar badanna culimmadu ka sheekeeyeen. Markaan qisaska ka hadli jirnayna runtii aan xuquuqul waalideynka aan soo qaadnay oon ka hadalnay, sanadkeeduna uu saxiix yahay. Nin waxaa jiri jiray hooyadii ee caaya, horta khamradu cabbi jiray. Marka hooyadii baa ka waanin jirta oo ilaa mataa yabni bay odhan jirtay, ilaa goormaad wiilkayow khamradan wadaysaa? Habeenkii oo maalinta oo dhan buu jiifayaa, wuu ka dhargeyaa, galabtii buu soo labistay dhaafayaa, xag uu marayaa. Markuu sii socday odhan jirtay ilaa mataa yabni, ilaa goormaad wadaysaa? Markaasaa wuxuu ku oran jiray hooyadii, anta tanhaqiina kamaa yanhaqi alximaar, waxaad u ciyeysaa sida maaragtay dameeruhu say u ciyaan baad u ciyey. Hooyadii buu sidaa ku odhan jiray. Wiilkii waa geeriyooday, kadibna waa la aasay, kadibna wuxuu eebbaweyne keenay ciqaabkii in qabrigii wiilka la geliyey. Galab walba, maalin walba uu ka soo baxo waxbaa qof baa soo baxaya, qofkaasoo wejigiisiiyo suurada dameerka leh. 3 jeer buu qaaq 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 sida dameerka dhahayaa, kadibna godku ku noqonayaa. Niman baa meeshii soo maray, waxay weydiiyeen, war waxani muxuu yahay? Waxaa la yidhi maamadaa weydiiya xagga fadhida. Kadib way waraysteen, waxay tidhi waa wiilkaygii, sidaas ayuu igu ahaan jiray. Qisadaas waxaan usoo keenaya walaalayaal, waana qiso saxiix ah oo qisaskan dee hadda la sheegsheegay aan ku ahaynaya, qisa sanadkeeduba uu saxiix yahay, xilligii horena dhacday. Marka taas waxay culimmadu usoo qaadaan in waalidka habaarkiisa, hadduu waalidku habaaro adduunkaaba lagu arkayaa ee wax la suga ma aha. Waana halaatha mustajaabaat, saddex arrimood oo ducadu ay mustajaab tahay, u fiirsada, oo la ajiibo oo la aqbalo, ayuuna habaarka waalidka iyo ducada waalidkuba ku jirtaa. Waxaa ka mid a ducada waalidka ama habaarkiisa, waxaa ka mid a qofka la dulminayo, ee waxaa ka mid a ee madluumka haddii la dulmiu ku habaaro isagana way kugu dhacaysaa. Waxaa ka mid a xilliga la sooman yahay oo la afuraayo, ama xilliga roobku da'ayo, ama xilliga xilliyo badan noocaasa waa mustajaabu dacwa. Marka midda aan soo wada waxa weeye, waalidkow ilmihiina ha habaarina inta aad awoodi kartaan, habaarkiina wuu dhacayaayo ogaada. Marka ha ku degdegina inaad habaartaan, ka warwareeg, ka meermeera, ka madax gadista. Marka arrintaa aad iyo aad uga wareega inaad ilmihiina habaar aad u soo dedejisaan. Haddaadse u soo dedejisaan habaarkaa waa la arkayaa ogaada. Waxaa kuu soo haray carruurta ama inta la dhalay oo kulligeen hadda intii waalidkoodu nool yahay oo dhan baan u wada hadalkaa, carruur bay noqonayaan. Qof aabbihii hooyadii nooshahayo, jannadaada iyo naartaaduba waa waalidkaa. Ka raadsa maanta intay nool yihiin, iyagaa janno kuwa, iyaga ayaana naar ku ah. Jannadooda waxay ku jirtaa lugahooda ayay ku taallaa. Marka waxaanad ogaataa habaarka ay ku habaaraan inuu kugu dhacayana ogow. Sidaas darteed waa inaad ka dadaasho, waa inaadan caayin. Walaa taqul lahumaa ufi waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana ima yabluganna cindaka alkibar axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhuma waqul lahumaa qawlan kariima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Waalidku wuxuu kuu leeyahay duco inaad u ducayso, waalidku wuxuu kuu leeyahay inaad caawiso, waalidku wuxuu kuu leeyahay kelimad fiican inaad dhahdo. Waxaa lagu yidhi iska dhaaf inaad zine iyo wax kale ku sheegtee, walaa taqul lahumaa uf, Ha ku odhan kelimada uf keliya, ha ku odhan, iska dhaaf wax kale, darb iyo dil iyo fulaan iyo warkeeda da. Marka gabadha walaasha ana haddee sifo xun baad ku kacday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna wada dhowro. Ma fiicnan waxaad samaysay. Waalidka iyaduna habaarka u soo dejiyay saa u adkaatayna iyaduna ma maaragtay ma sahlana, walaalayaal. Marka intaas hadday dhacday, maxaa xal ah? Waxaa xal ah oo tala ah inaan isu jilicno, inaan isu soo dabacno, in hooyadaasi soo noqoto, in beer wax dhalay ilmaha dhashay weeye, 9 bilood gabadhii aad caloosha ku wadda weeye, tii aad wallacday weeye, tii aad foolatay weeye. Hadday khaldantay ha la khaldamin, soo celi. Oo Allah subxaanahu wa tacaala baa intaan khalad ka gallo oon macsiyo ku dhacno oon dembiga ugu weyn la sameeyo buu gacmaha haddana inoo taagaa Rabbi subxaanahu wa tacaala habeen iyo maalin. Maalintii oo dhan waxa uu taagayaa Eebbaweyne inuu ka toobad aqbalo qofkii xalay dembaabay. Caawa oo dhanna wuxuu u taagayaa inuu ka toobad aqbalo qofkii maanta dembaabay. Marka wuuna kugu farxayaa, lallaahu afraxu bitowbati Cabdi. Bal u fiirsada walaalayaal, towbada addoonka Eebbaweyne wuxuu kaga farxad badan yahay sidii hooye ilmaheedii ka dhumeen oo heshay ay ugu faraxdo, ama sidii qof xoolihii uu watay, gaadiidkiisii uu watay u raraa intuu ka dhumay, haddana isagoo kor taagan uun arkay soo ugu farxayo ayuu Eebbaweyne ugu farxday. Dayib, ma isweydiisa Alla muxuu saa kuugu farxaya, muxuu kaa helayaa? Haddaba haddaad doonayso Allah hadduu saa ugu farxayo, haddaad doonayso cafiga Rabbi inuu Alla ku cafiyo, haddaad doonayso Eebbaweyne inuu ku saamaxo, maad saamaxayd gabadhaada yarta? Haddaad cafi Rabbi ka rabto, maad ayada cafidid ood maarata u dhaaftid? Ayib, haddaad doonayso inaad maad Alle ku dayatid subxaana wa tacaala isagoo saa ugu farxaday gabadhaada Alle kuu soo celiyey. Waxaan odhan lahaa hooyadaas Allah subxaana wa tacaala hawa baqdo, gabadheediina hadday soo noqotay hoostaa soo gashato, ha u yeerato, waa ilmaheedii, wixii ay shalay ka weyday maanta ka heli kartaa. Gabadhana waxaan odhan lahaa ha ka quusanin inaad hooyadaa raali geliso. Ha is odhanin maanta meel waxaa joogtaa aadan waxba ka raadin karin. Cid kasta la kaasho, culimada la kaasho, qaraabada la kaasho, indheergaadka la kaasho, gabdhaha kale wadaadada akhyaartaa la kaasho, dadkaa la kaasho, oo waxaad tidhaahdaa ila qabto hooyada. Marka ha ka quusan adiguna, wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. وسoo gabagabeynayaa, su'aalo badan ayaan hayaa, tanaansi kusoo gabagabeynayaa. Sayidulkariim, waxay leedahay ninkayga ayaa soo tahriibay, waan kasoo daba tahriibay. Wuu isoo wuxuu igu yidhi ha soo marin Suudaan ee waxaad martaa Masar, magafaha marin, Masar mar ayuu igu yidhi leedahay, Libiya ha marin. Muqallaskii i waday ima dhegaysana hayuu yidhi, waxaan ku waabariistay tiri anigoo jidkii magafa kusii socda. Wuxuu yidhi haddaad marto waad furan tahay. Sidii baan ku imid, magafaan soo maray, waana la isoo khasbay tiri, ma aanan ogeyn. Kadibna laba dalqadood ayuu igu furay. Wax xal ah ama raja ah ma leenahay ayay leedahay sayidii. Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran.
Bismi illah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Walaal, rajo waad leedihiin, ku bishaarayso. Laba arrimoodba marka la yidhahdo rajaad leedahay. Mida waa mide labada dalqadood isma raacaan, sidaan saddexdu isu raacin bayna labaduna isu raacin. Ee horta hal dalqad baa halkaa lagaaga xisaabayaa. Haddii awal ayna dalqaagaagi dhammaanin oo aan horey laguu furin, hal unbaa kugu dhacday. Taasi waa qodob oo xaggaa rajaad ka leedahay. Midda labaadoo rajada waxa weeye hadduu qofku yidhaahdo waxaa ha marin meesha, sida walaalka hadda uu sameeyey talaaqa, waxaa jira la yidhahda tacliiq iyo alxilfu bitalaaq. Tacliiqu waa shardi ku xidhan. Kaa culimmadu waxay yidhaahdeen waa manci iyo xasi, tasdiiq iyo takdiib. Walaad u fiirso, waa masale aad u qarsoonto oo culimada badan, xataa culimo badan, dad badan ka qarsoomi karta. Waa masale isku xidhan. Markuu qofku yidhahdo halkaa ha marin, ujeeddadiisu waa maxay? Ma reerka inuu furaa mise waa inuu ka celiyo Suudaan? Waa inuu ka celiye ahayd, ma ahayn reerkiisa inuu furo arrintu, ee waxay ahayd inuu Suudaan ka celiyo. Ayib, hadduu yidhahdo haddaad waxaa samayn weyda maanta waad furan tahay, ma reerkiisa inuu furaa wuxuu rabo mise waa inuu qofku wixii sameeye buu rabay, inuu sameeyuu rabay, inuu ka celiyuu rabay? Waxaa la yidhaha masalada manci iyo xasi, yacni wax lagugu boorinayo iyo wax lagaa reebayo. Masaladaas marka waa masalatul bilyamiin bay dhahaan culimmadu. Talaaqu ku dhici maayo, dhinacaana bishaaro kalaad ka wadataaye la soco, ku dhici maayo, bal masalatul kafaaratulyamiin bay isu bedelaysaa oo qofkaa laga rabaa. Waxaana laga rabaa Ninka isaga ah reerkiisii kama furmaayo insha Allahu tacaala. Waxuuna samaynayaa kafaaratulyamiin oo ah inuu 10 itcaamu casharati masaakiin, 10 miskiin inuu quudiyo, hal mar cunto siiyo, ama inuu dhar u xidho kiswadoodii. Hadduu labada awoodi waayena 3 maalmood inuu soomo, taasay noqonaysaa. Laakiin midkan dalaaqa lagu xidhay oo kale waxa weeye isagu aan leexleexasho lahayn. Hadduu qofku yidhahdo mathalan tusaale, waagu hadduu beriyo waa iga furan tahay, yani saas oo kale, haddii waxaa la gaaro waad iga furan tahay, taas waa iska dalaaq tacliiq oo caadiya lagu xidhay, kaa wuxuu dhacayaa. Laakiin midkan manciga iyo xasiga la yidhaahde ee ama wax lagu tirtirsanayo ama laga reebayo, dalaaqiisu ma dhacayo, wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك. هذا هل سؤال ogolaato لو سمحتوا، haddii kalena waa soo gabagabaynaynaa. Baaraka Allahu fiik sayid alkariim. Rabbi subxaanahu watacaala ha ku geeyo jannat alfirdows, dembigaaga iyo dembiga waalidkaana Allah dhaafo, tagoogaaga tiq la furay tashiishaada ma la eto. Saaxib alfadiila ah, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku geeyo jannat alfirdows, Ilaahay subxaanahu watacaalana wax dhiba kuma tuso. Baaraka Allahu fiik saaxib alfadiila. Gabadha haddeertaan su-aashaana soo weydiisay, duco ayaan kaaga dalbayaa insha Allah biidnillahi kariim. Hooyooyinka xanuunsan, waalidka iyo ilmaha isdiidan, odaga bannaanka go'a loo dhigay, hooyada ooyeysa, dhammaantoodna sayidulkariim in Ilaahay qalbigooda isu duwo, culummadeena Ilaahay noo xafido oo shar iyo shaydaanba nooga xijaabo. Sayidulkariim, ducadaadii iyo gabagabadaadii sayidulkariim, falyatafadal mashkuuran wamaajuur.
جزاك الله خير وبارك الله فيك الأخ الفاضل أحمد. إن شاء الله تعالى سؤاشا قيبها دنباد inoogu dari doontaa haddii Alla idmo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee hayna nabad wada gaadhsiiyo. Walaalayaal, insha Allahu waan gebagabaysanaynaa. Ducadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga aqbalo. Inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Dadka muslimiinta dad badan baa ku jira oo dhegaysanaya oo meelo badan nagala socda. Insha Allahu tacaala dadka wax un fiicani waa ku jira, dadku ummadda khayr kama dhammaado insha Allahu tacaala. Waxaan uga faa'iidaysan inaan iclaan idinku daro dadka Facebookgayga inta badan la socda. Kitaab aan saaka bilownay baa jira salaada subax, maalin kastoo sabti iyo maalin walbo axada insha Allahu tacaala salaada subax timeka Seattle, Washington. Dabcan inta badan dee dadkaan u dhoweynay lama socon karaan, laakiin Facebook ayaa lagala socon doonaa. Kitaabka waxaa la yidhahdaa Sharxu Sunna lilimaam Albarbahari baa iskale. Sharxu Sunna lilimaam Albarbahari waa kitaab caqiida. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayeynaa inaan muddo kooban aan ku gebagabayno. Marka qofkii insha Allahu tacaala la socon kara ha kala socda halka insha Allah, sida aad tafsiirka iyo kitaabka siirada iyo inta kaleba aad ugala socotaan. Qofku uu sahlan yahay waa ogeysiinaynaa khayrka insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasheenna oo dhan haynaga aqbalo, Rabbina subxaanahu wa tacaala xumaan oo dhan haynaga badbaadiyo. Allah subxaanahu wa tacaala dembigeena iyo kii waalidkeena iyo kii culimmadeennaba Allah wada dhaafiyo, kii ehelkeennaba. Rabbi subxaanahu wa tacaala inta xanuunsan oo dhan caafimaad Allah siiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta xabsiyada ku jirtana fakallahu aslam Allah ka soo daayo, inta hallowdayna Allah inoo soo hagaajiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala acmaasheenna xusnul khaatima inoogu gebagabeeyo, thabaat fi diin illahi Allah ina siiyo, fitanta adduunya iyo ta aakhira iyo ta qabrigaba Allah inaga badbaadiyo. Rabbi qabriga rawda min riyaad aljanna hainoogu wada dhigo, cadaabulqabrigana hainaga badbaadiyo. Wajazaakum Allahu khayr وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. صاحب الفضيلة الدكتور الداعي الكبير فضيلة الشيخ أحمد نور، إمامك بمسجدك أبو بكر الصديق واشنطن سياتل. ربي سبحانه وتعالى cimrigaaga iyo maalkaaga iyo caqligaagaba ha kuu barakeeyo. Rabbi subxaanahu watacaala intaad nagu ducaysay iyo ka badan ha ku siiyo. Ilaahay awlaadaada ha xafido, Rabbi xilahaaga ha xafido. Walaalayaal, waa barnaamijkii Weydii Doctor Sheekh Axmed Nuur xafidahu llah waracaahu, maalin walba oo sabti ah 4ta Minneapolis, 3da Salt Lake City Utah, iyo 2da duhurnimo ee masaajidka uu sheekeenu joogo ee uu imaamka ka yahay iyo magaaladiisaba Washington Seattle ayaad halkan si toosa uga daawan doontaan insha Allah biidnillahi kariim. Walaalaha Facebook ee boqolaalka ah na daawanaya, kuwana daawan doona, dhammaantiinba waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sayidulkariim, khayrku adigana ha ku raaco, annagana ha nagu haro. Rabbi subxaanahu watacaala jannatulfardows ha ku geeyey sayidii. Baaraka Allahu fiik.
اللهم آمين. جزاك الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.